Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada waraysi gaar ah oo aan la yeelanayno afhayeenka guddiga mootooyinka gobolka Banaadir, Ibraahim Nuur Maxamed Indhoy, oo loo yaqaano Ibraahim Afguduud. Ibraahim, marka hore kusoo dhowow stuudiyaha telefishinka.
Waan dhowahay.
Waayahay, intaas kadib mootooyinkan aad guddigeeda afhayeenka u tahay, maxaa guddigani yahay? Yaa magacaabayse? Noo faahfaahin.
Guddigan marka hore wuxuu kasoo aas-aasmay milkiilayaashii keenaya mootooyinka. Shaqo abuurku waxaa waaye maskax ka timiday rag ganacsataa ayay marka hore aheeday. Sidaas darteed haddii gaadiidku soo batay gobolkii, guddigu wuxuu ka aasaasmay daruufo jiray oo loo baahnaay maalintaas. Sidaasuu ku aas-aasmay, wuxuuna ka soo aas-aasmay raggii keenayay mooto.
Ma qolyaha mootooyinka keena keliya ayaa iskale guddigan, mase way idinkula jiraan dadka milkiilayaasha ee mootooyinka loo shaqeeyayaasha ah ama darawaliintu ma idinkula jiraan? Guud ahaan marka inta mooto ee idin diiwaan gashan gobolka Banaadir waa intee? Bajaajta keliya marka la yidhaahdo, kuwa kale iskaba daaya.
Wallahi mootooyinku way badan yihiin, 50 way gaarayaan saaca.
50,000 oo Muqdisho keliya?
Haddaynaba ka badnayn.
Hadday iska badnayn. Waayahay, xilliga guddoomiyihii hore Yuusuf Madaale ee guddigiinan la aas-aasayay, waxaa mootooyinka la sheegay inaanay soo degi karin oo A iyo B ay yihiin oo la xakameeyey. Maalin kastana waa soo badanayeen oo tiradii intay ahayd A-duna waa ka badatay saddex jibaar, B-duna waa ka badatay, waddooyinkana waa ciriiri. Yaa mas-uuliyaddaas leh?
Wallahi mas-uuliyaddaas horta anagu dee mas-uuliyaddaas oo ma waxaad leedahay mas-uuliyadda cariiriga maad weydiiye mase mas-uuliyadda keenista?
Iyadoo la joojiyey ee la yidhi lama soo dejin karo dekedaha iyo maaragtay soodimaha gobolka Banaadir, ayaa goboladiina waxaa looga keenaa dekedaha ku yaala, baabuur laga soo saaraa xamuul ah, Muqdishona ay toos uga imaanaysa. Marka yaa mas-uuliyaddaas leh keenista ah, iyadoo la joojiyo oo ay sii bateen haddana?
Wallaahi runtii mooto meesha laga joojiyey oo horta waa Xamar, gobolka Banaadir bay ka joogsantee, dee gobollada waa ka degtaa sideedaba, oo kotorbaan oo Soomaaliya ka dhaqan galay in laga joojina maahin mooto. Gobolladoo dhanay ka degtaa, meel kastoo dekeda ku taalay ka degtaa, laakiin daruufta oo jirtaa waxay aheeday
Soo gelinta xuduudaha gobolka Banaadir, soo gelinta la soo gelinayo mas-uuliyaddeeda yaa leh? Inta baabuurta TM-yada ah lagu soo raro oo lasoo furfuro lasoo gelinayo ee ciidankii dowladdu ay canshuur ka qaadayaan oo ay soo gelayaan, yaa mas-uuliyaddaas leh?
Wallahi doodahaas oo soo gelinteeda horta kolley anigu sidaas uguma sii dhiga duleelo, laakiin waxaan ogahay marka la joojinayey oo go-aankan la gaarayay, waxaa jiray mootooyin fara badan. Qofku markuu ganacsi ku jiro isigaa fahmaa moogta, mootooyinka qaar badday soo saaraayeen oo soo raraayeen Markaas iyada ah, qaarna way dalbanaayeen, qaarna dekeday soo gelayeen, qaarna waa la raraya.
markaas.
Waxaa jira marka tiro aada u fara badan oo wax dalban iyo wax soo raran iyo wax markaas ku jira systemka oo aada u tiro badan way jireen. Markii laga doodaayana kamiday ahayd oo waxyaabaha annagu waa ka qayb galnay oo waxaan ka qayb galnay shirka arrintaas looga doodayay.
Xagee ka dhaca shirkaas?
Wuxuu ka gobolka Banaadir ka dhacay, wuxuu ka dhacay Dikaali ka dhacay. Waxaa kamid ahayd dee hantida Soomaaliyeed, dadka ganacsatada oo masaakiin tahay hantidooda waxay ku maqneyd badda iyo warshadaha. Waayo ninkii lacagta u dhiibad mootadana process in la sameeyo geli, qofku waa inuu lacagta shubo loo sameeyo. Marka mootooyin aada u tiro badan ayaa waxay ku jireen systemka dowladduna markaas iyadaa ballan qaatay inay arrintaas iyada ah xalinayso. Waa la joojiyey, laakiin dalab fara badan oo maqan oo hantiyaha jiray. Dowladduna iyadaa waxay mas-uul ka tahay hantida dadka, iyadaa mas-uul ka ah.
Mi fahanta? Marka arrintaas way jirtay, dowladduna way ogeed. Marka laazim waxaan is leeyahay dowladda unbaa soo maaragtay soo waxayso, waayo waa doodayna bay ku Doodaynay ku jirtaba oo ganacsatadaa fadhiday.
Waa lasoo fududeeyey.
Haddaba ninkan ganacsada waxaa laga yaabaa inuu maqanta 10,000 oo mooto oo maaragtay qaarna soo raran yahay, qaarna maaragtay samays ku jiro, lacagti laga qabo. Lacagtaas marka waxaa mas-uul ka ah dowladda. Riboodkaasna waa dhiibnay.
Ibrahim, guddiga mootooyinku tira ahaan intee ka kooban yahay?
7 waaye.
7 qofood, rag iyo dumar mase waa wada rag?
Wallaahi ragay u badan.
Waaya, waa wada rag intaa ka soo
Dumar mooto ma wada hadda.
Mana wada, laakiin dumar milkiilayaala oo mootooyinka inta badan ba dumarka iskala la yidhaha oo magaalada.
Ha, laakiin ma wada. Waxa aan diiradda saaren waxay tahay dadka mootada wada, maamo oo guriga joogto loo shaqeeya.
Loo shaqaynayay. Ayadoo xisaab kuma jirto. Waayahay, guddigana marka qaabkee ku yimid? Yaa magacaabay markiisi hore guddigan mootooyinka? Ma gobolka Banaadir, ma wasaaradda gaadiidka? Yaa soo magacaabay?
Runtii horta dalka dowlaa ka jirta. Wixii jirana haddaan dowladdu aysan ogolaan, sharciyad ma haystaan. Warkaas waxaan male inaa fahamsan tahay. Guddigan wuxuu ka yimid ganacsatada iyo mootada shakhsiyaadka iska lahay, dowladduna waa aqbashay. Ha.
Baahida keentay maxay ahayd marka?
Baahida keenta waxaa waye mooto waa udub dhexaadka ee shaqooyinka gobolka Banaadir, waa gaadiidka ugu tirada badan oo gobolkan ka shaqeeya. Ma fahante? Waxaa ku nool dhalinyaro fara badan oo waxaa laga yaabaa mootada in laba darawal ay ku qoran tahay. Shacabka faraha badan way u baahan yihiin cid u dooda, sidaasayna daruuftaasaana keenta.
Ibraahimow, mootooyinku waxay geystaan shilal, inta badanna way baxsadaan, dad bay dardaraan oo dhinta, ilmo yaryaroo waddooyin taagan, qof waayeelo, qof iska caadi ah, qof mootadaba saarnaa ka dhacay ee hore looga cararay. Shilalka noocaas ah oo mararka qaarkood lagaba yaabo in assassination, mararka qaarkood dilal lagu geysto, nooc ay doonaan ba ahaadeen, mas-uuliyaddaas yaa iska leh?
Wallaahi hawshaas howl amni waaye.
Idinku soo guddi ma tiidin?
Guddi haddaan anagu amni kama shaqayno, ma ogtahay? Amnigu daduu leeyahay, ciidanuu leeyahay, dabagaluu leeyahay. Howlahaas howlo amni waaye, amnigana la rabaa inay wax ka qabtaan.
Waayahay.
Annaga waxba nagama macnaa waxba kama qaban karno.
Waayahay, mooto adigu aad leedahay ama sharikadaadii ay keentay ama aad wade ka tahay, haddii dhibkaas ay geysato, guddigu soo wax shaqo ah kuma laha oo arrintaas, mase wax kasta amnigaa shaqa kula leeyahay?
Fiiri, wixii oo amni ku lug leh, haddii mootada lagu geysto dil ama waxa lagu dhaco
ama ay dad shil gasho, dad dardarto, cararto,
waxaas waa howl u taalla amniga. Waxaa laga rabaa inay inta qabtaan dadka sharciga geeyaan. Annagu waxna qaba ma karno. Waa hadalnaaye, wax kale ma hayno, soo ma?
Waayahay, ma qirsan tihiin in dhibaatooyinka intaas la eg mootooyinkiina lagu geysto oo ay cararaan, shilal galaan, dad dilaan, dad ka dhaco, dad dardaraan? Ma qirsan tihiin?
Wallahi anagu horta dad aad u fara badan laga weymaa oo wax waa iska jiraan, laakiin kumeesh percentageka markii la yidhaah waa wax aad tirada markii loo fiirsho gobolkan ka shaqaynaysa iyo waxaa mararka qaarkood soo booda wax oo runtii aad u yar hadday jiraanna. Anigu hadda melihi ma jiraan, laakiin hadday jiraan wax yar.
Weli ma aragteen mooto lasoo qabtay oo dad lagu dhibaateeyey, ama dil ha ahaato ama dhac ha ahaato, qof la dhacayo inta hantidiisa ku mintida la dilaa jira, shil cararay ee lasoo qabtay, weli kiiskaasi ma idinku soo noqday?
Kiiskaas oo nala kugu yeeray ama hay-adaha amnigu noogu yeereen?
Guddigiina Kugu yeereen ma jirta?
Ma jiro.
Hawshooda ayagaa wata. Waayahay, tira ahaan tirada guud ee mootooyinka bajaajta waa intee?
Wallahi tirada guud waa 50 areadaas waaye.
Waa 50,000. 50,000 waa sheegtay, ma waxbaa sii raaca mise waa 50-ka?
In wax raacaanay u badanta, laakiin hadda tira koob dhayliba waxbaa isbedeli kara.
Ogaanta adiga meeqay ahayd?
Waa 50,000 ogaanta.
Areas waay.
Waayahay, maalin walba maalintii intee kusoo darsanta marka mootooyinka?
Inta kusoo darsamay, inta baabaya ka badanba oo inta iskaraab naqato laga tago.
Way iskaraabka laftiisa markay mootooyinku baaba'aan, mootooyinka aad u faraha badan, xaggee la geeyaa birtaas? Meel aa ugu tala gasheen ma jirtaa? Meelaha qaar adduunyada dib baa loo warshadeeyaa. Maxaad ugu tala gasheen si magaalada iyo bay-adeeda aada uga badbaadisaan mootooyinkaas faraha badani haddii ay iskaraab noqdaan?
Horta sidii hadda cariiriga loo Sida cariiriga loo saaray oo la yiri ma imaan karaan mootooyinka, biro iskaraab ma naqataba dee laga shaqeeyaa.
Qorshe u samayseen?
Waxaa jira garaashmo badan oo mootadu markay duquuto repair ku sameeyo, dib habeen ku sameeya, dayac tiro, qurxiyo, kabacdina maaragtay iyagoo beecooda qabow yahay maaragtay suuqa dib loogu soo celiyaa.
Oo waayahay.
Waaba laga shaqeeyaaba.
Mootooyinkiinu marka ma waxaa jira mootooyin fecon la yidhaahdo, laba lugoodley, oo iyaguna magaalada ku soo badanaya.
Ha.
Guddigiinu marka ma wuxuu matalaa motobajaajta mise laba lugoodleyduna waa ku jirtaa?
Waa ku jirtaa.
See ugu soo biirtay marka? Marka hore ma jirin, guddigiina horreeyey sidaan ognahay. Qaabkeed ula qabsateen marka laba lugoodleyda?
Mooto sideeraba labaluguleed gaadiidkan dalka ka jiray kamid ahaa jirta ganacsi ahaan oo maogtay in inta lagu shaqeeyo oo maanta biil laga sugaa ka maqneed moogiye gaadiidka ay kamid ahayd. Sidaas darteed sharciyadda inay ku caddahay waa ku jirta.
Maxaa ka mid a qaanuunkiina, bal wax uun ka taabo?
Oo ah?
Yacni sharciyadda aad ku howlgashaan gaadiid ahaan ama guddi ahaan iyo mooto ahaan, maxaa ka mid a sharciyadiina?
Annaga gaadiidka sideennaba guddigaanu hadda shaqadiisu waxaa waaye waxyaabaha oo xaquuqaha mooto oo aragta markasta banaanbax iyo buuqaa dhaca inaan iyagana la hadalno, wixii uga maqan ay ka cabanayaan dowladdana inaan si degan ugu sheegno.
Ibrahim, maalin kasta waxaa shirar ayaa la qabtaa magaalada, qaarkood ku saabsan yihiin arrimaha gaadiidka. Waxaa jira dhalinyaro kale oo dhowr shir ka qayb galay oo sheeganaya magaca guddiga mootoleyda, ama waxaad arkaysaa guddoomiyaha mootooyinka, ama waxaad arkaysaa afhayeenka guddiga mootooyinka oo aan adiga ahayn. Ka warran bal arrimahaas.
Waxaas waa fawdo. Waxaan rabaa idaacadaha oo wararkaas qaadaa qofka inay weydiiyaan sharciyadiisa. Ma fahanta? Dalkan dowlaa ka jirta, dowladdu cidda ay ogolaasho siisaan oo hadli karta. Marka in idaacaduhu inta tagaa qofkay rabaan intu soo qabsadaan hadal yidhaaheen waxaa waaye fawdo waaye. Marka waxaan uga digaa arrimahaas in laga fogaado.
Shirarka magaalada ka dhacay ka qayb galaan oy hadlaan, idaacaduhuna ma abaabulaan shirarkaas. Dad baa abaabusha, ganacsato ah, ururo bulsho ah, siyaasiyiin ah.
Waa arkaya adiga ururo oo hadda maalin haddaana cunug dhan la wareysanayo. Marka dee.
Adigu hadda waxaad ku hadlaysaa afka guddiga mootoleyda oo aad afhayeen u tahay, halkan aad ku fadhidaa nagula hadlaysaa. Yaa ku magacaabay? Xageesa u soo martay? Bal sharciyadaada iyo cidda guddigiina magacaawday iyo heerarka uu soo maray noo sheeg.
Guddiga horaan kugu sheega meeshay kasoo bilowdeen. Kabacdina waxaa ka shiray wasaaradda gaadiidka gobolka Banaadir iyo taraafikada, taliya taraafikada. Waxayna soo saareen go'aano. Go'aanadaasna markii ugu dambeysana duqa magaalada ayaa aqbalay. Waxayna marka sidaas annaga waxay ku tahay sharciyad wasaaradda gaadiidka gobolka Banaadir iyo taraafikada. Marka guddigeena guddi dowladdu aqoonsan tahay waaye.
Mandate ma leeyahay? Muddo xileed ma leeyahay guddigiinu? Muddo waqtigu ka dhammaanayo ma leeyahay mase waa iska taagan yahay uun?
Warhay marxaladaha ugta wuxuu waa sibay naqon karo, laakiin taas weli oo hadda doodeedu waa weli waaye.
Waayahay, waxaad ka warantaa hadda Maalmihii hore waxaa dhici jiray doodo iyo banaanbaxyo iyo ay wadaan mootoleydu, dilalaa dhici jiray. Dilalkii hadda waa sidee? Qaabkeed u xakamaysan? Maxaad ka qabateen?
Annaga waagi hore dilalku waa xilligaan jirnaba waxaa waaye hay-adaha amnigaan kala hadalnay, macalimaadaan dhowr jeer kala fadhiisanay, gobolkan kala fadhiisanay, idaacadahan la hadalnay. Waxaasna shaqaa laga qabtay. Waa ogeedeen dhowr jeer saraakiisha amniga oo ka fadhiisatay oo ka hadleysa mootooyinka dhaawaca iyo dilalka loo geysanayo. Marka hay-adaha amniga arrintaas dhexda u xirtay iyo gobolka Banaadir, waxbaana laga qabtay. Annaguna cabashadaas waa soo gudbinay.
Ma jiraan rag mootoley ah oo intay geysteen dhibaatooyin bulshada u geysteen ama gaadiidkooda lagu geystay xiran oo xabsiga ku jira oo diiwaanka idinku jira?
Wallahi horta waxaas way kolley annaga wax nagu soo laabtay Oo nalookugu yeeray oo hay-adaha amnigu noogu yeereen ma jirto, laakiin aniga hadda ma jirtana ma dhahayo.
Ma jiraan.
Dee dad intaas la eg dhibaabkaas waa ka dhimaanayaan. Dooda buuqyada ama banaanbaxyada dhici jirana dee sida idaacadaha ku aragteenba waa u doodi jirnay. Waxaa kamid ahayd hadda marka iyadoo liisinka laga banaanbaxay aa kamid ahayd oo 3 beri idaacadda fadhiyay. Markii dambena madaxweynaha ka hadlay, dowladdaa go-aanka soo saartay. Mootana waxaa waaye ii sheeg, hadda waa degtay oo dee hawsheeda waa isku toostay. Marka waxaan rabaa anagoo ka faa'iidaysana fursaddan.
Waa degtay maxaad ula jeeda?
Macnaha waa hadda normal, wax culaaba ma saaro marka laga reebo wadooyinka oo cariiriga ku ah. Marka waxaan rabaa fursaddan inaan uga faa'iidaysto. Dalka waxaa ka jira oo dowladda ku baaqday in doorasho dhaceyso. Mootooyinka dadka ugu badanoo isdiiwaan geliya waaye. Waxaan rabaa inaan baaq u diro inta dhimanna intay fursadda haystaan inay isdiiwaan geliyaan. Berito waxaa dhici doonto doorasho. Gobolkanay ka dhacee, maayarkii xakumi lahayna inay doortaana laga rabaa. Haddii doorasha dhici weysa adiga moogta dembi maahid, laakiin haddii doorasha dhacdo waxaa la rabaa dhalinyarada mootooyinka banaanbax berijidka laga qaylaa waxba tiri maa. Hadda fursaday haystaan in allaale intii dhiman oo hadda ka dhiman mootooyinka oo isdiiwaan gelin, waxaan hawada u marinaa si degdega inay isu diiwaan geliyaan si ay beri codkooda wax ugu goostaan. Waa jiraan kaarar badan oo aan diyaarinay oo isdiiwaan gelsho oon gacanta ku hayno, maalinkii loo baahdaana wareeji doonaa. Meeshaan waxaa waaye doorashada gobolkan ka dhace, waxaan rabnaa inaan qeybta u weyn ka qaadano haddaan nahay mootooyinka gobolka Banaadir. Culaabta oo ka jirta wadooyinka dadkaan la qabnaa, inkastoo dhibnu dheeriyo. Waxaa jirta hadda maaragtay degmooyin badan sidii Kaaraan, Boondheere, Yaaqshiid, Gubadley iyo degmooyin kale oo saa aad waa Bariga hal wadoo hormarta kaas Itaaliya ayaa wado ah.
Bariga.
Jiiradana geed weynaa ku yaala. Waxaa laga yaabaa mararka qaarkood inaad 4 saacadood ku xayiraato. Marka waxaan aada u soo dhaweynayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir, Generaal Mungaab, oo ka dhawaajiyey in wadooyin badan la furayo. Marka arrintaas waxaan leeyahay guuleysaan leenahay, inta dhimanna Allahu dhamaystiraan leenahay. Duq magaalo kastoo yimaado meeshaan waa ku dhawaaqaya in wadooyin la furo, barkee culaabto uu dareemaa dadkana asaa madax ka ah, laakiin un meelo dhexey un ka istaagtaaye. Waxaan leenahay Mungaab kii ku guuleysta wadooyinka inuu furo Allah ka.
Ibrahim, waxaad sheegtay inaad warqado badan, kaarar badan aad ururiseen oo mooto bajaajleydu ay isdiiwaan gelisay.
Haa.
Maxay yihiin marka kaararkaas? Ilaa tiradooda waa intee?
Ma tiradeeda mid hadda aan u diyaarsanay inaan soo bandhig maahan.
Laakiin 50,000 oo mooto.
Maalinki
Ibrahim, 50,000 oo mooto oo magaalada
Waa wareeji- Munaasabada anigu talagalanaa jirta hadda, ma hadda maya.
Waya, hadda ka hadli maysto, waa mahadsantahay.
Hadda ma ka hadli mayno.
Marka waa kumanaan kaar sida muuqata.
Hadda ka hadli mayno.
Kumanaankaas wixii dhiman.
Waxaan ugu baaqaynaa wixii dhiman inay dhamaystir.
Marka mar haddii 50,000 oo mooto iyo in ka badan magaaladan Muqdisho ay ka shaqeeyaan, Aadna ku baaqayso inay isdiiwaan geliyaan, kumanaan kaarna aad idinku xarayseen, sow uma eka inaad qayb ka tihiin ololaha guddiga doorashadu ay wadaan in idinka laydinsoo marsiiyey?
Guddiga doorashada anuu hal nin kama aqaan.
May, laakiin
Beere hal qof kama aqaan, nin dhahaana ma jiro hadda ninkaas ana aqaana. Annaga waxaan ka shaqaynaa annaga waxaan ka shaqaynaa arrimo bulsho.
Yaa idin Ma yaa idin howlgeliyey kumanaanka mooto?
Siyaasad kama Waxaana howlgeliye Waxaana howlgeliye wax socda lagama haro.
Kaararkooda.
Ha.
Yaa haya marka kaararkaas? Ma guddigiina haya oo markay isdiiwaan geliyaan ninka mootada wadaa isdiiwaan geliyo ma idin keenaa?
Calaa ayi xaal, hawshaasu maalinka loo baahdo aan soo bandhigayno.
Waayahay, hal su-aalan kaa weydiiyo taas. Ma dhici kartaa marka inaad idinku siyaasi aada wadataan oo mar haddii cudud 50,000 iyo in ka badan aad tihiin inaad codkiina wax ku goosataan, nin siyaasiya inaad ololeynaysaan oo qarsoon hadda?
Annaga codkeenna waxbaa ku goosanaya, laakiin ninkiina soo hor istaaga oon u aragno unbaan dooree. Cid aan maanta wadano oon leenahay hebelaan wadnaa ma jiryo. Siyaasadna annagu inaan isdiiwaan gelino daruuftana hor taalla ya ayaa qasbeen.
Waxaa jira mootooyin qaarkood ay ku baabi'een hay-adaha amniga geerashe ay leeyihiin, saldhigyada booliiska agagaarkooda, xarumo degmo iridkood, qaarkood 7 sano 8 sano ay yaalaan oo lagaba tegayba oo dadkii laha la waayey, oo qaarkood dembiga lagu haysto ama shilal ay galeen. Mootooyinkaasi marka diiwaankiinay marka hore ku jireen, seed marka kuwa noocaasa aad maaragtay uga saartaanoo arrintooda u maaraysaan? Guddigiina sama soo gaarta arrintaas?
Wixii amni ku saabsan, haddaana amniga xaggiisa cabasha nooga imaan oo qof lagu qabtay mooto lagu haysto kiis iyo wixii lamida, annagu mugtay sideennaba.
Waaya, korarka mootooyinka waad la socotaa oo waxaad tiri 50,000 iyo boqolaal ayay marayaan. Kuwa ka nusqaama ama suuqa ka baxa ma la idiin soo gudbiyaa tiradooda?
Hadda Mooto hadda suuqa kama baxdo haddayna burburin.
Kuwa burbura ma diiwaankooda ma idiin soo gudbiyaa?
Qaybo kamida waa haynaa.
Ibrahim, muddada aad tahay afhayeenka ama guddigana dhisan yahay waa ilaa intee sannadood?
Wallaahi guddigeenu ilaa waa dhisan yahay, ii sheeg, 8 sano waa dhisan yahay.
8 sano. 8daas sannadood ee
Waxaa jirta mar aanan aqoonsi haysan laakiin aan shaqayn Ha.
iskiin u shaqaynayseen. 8daas sannadood oo maraad aqoonsi dowladda ka haysateen iyo maraadan haysanaba, 8daas sannadood arrintii kuugu yaabka badneed ee kaa soo martay mootooyinka maxay ahayd?
Wallaahi horta qofku waa sida uu asagu u arkay inay wax dhiba yihiin. Wax dhibaato ah oon maanta xusuus ugu reebay oon aan leeyahay mootay ku dhaceen runtii oo waxa uun dalka ka jira ka bedelan, runtii maba aana arkin annagu.
Mootooyin waxaa jira magaalada Muqdisho ka banaanka ka shaqeeya. Sohdimaha magaaladuna waxay kala galaan labada gobol ee Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe. Tusaale, marka aad dhaafto Galgalato waxaad gelaysaa dhinaca bari ee suudinta Shabeellada Dhexe. Marka aad Siinka Dheer xaggaa u dhaaftana galbeedna waxaad gelaysaa maamulka Koonfur Galbeed, degmada Afgooye. Marka qaabkeed u maraysaan mootooyinka dhinacaas ka howlgala? Kolley idinku shaqo kuma leydina oo gobolka Banaadir aad tihiin, dhibaatooyinka ay geystaan iyo arrimahooda, xalintooda, diiwaangelintooda, u doodista xuquuqdooda ka warran bal.
Wallahi mootooyinka horta Xamar argagaarkiisa joogo sida Afgooye iyo meelaha lamid ah, saldhigoodaaba Xamar inta badan soo qaraab tagaan mugta. Marka anaga waxaan ka hadlayna waxaa waaye inaan mootooyinka lagu dhibaateyn Xamar oo mugtay si oo aan ka hadalnaaye mooto nooma kala socona. Mar hadday Xamar soo gasho noomaba kala socna mugta.
Ha, marka mootada Afgooye joogta Xamar ay ka shaqeysaa.
Marka wixii Afgooye jooga iyo wixii Balcad jooga iyo Xamar waa wada Xamar.
Waxaasoo Wada Xamar waaye.
Guddigiina hoos yimaada.
Da Xamar wada waaye waxaan.
Taladaada gabagabada ah.
Mooto waxaan ugu baaqaa si ay beri ugu codkooda ugu ciil baxaan inay isdiiwaan gelshaan wixii ka dhiman.
Mahadsanid afhayeenka guddiga maamulka mootooyinka gobolka Banaadir, Ibraahim Nuur Maxamed oo loo yaqaano Ibraahim Afguduud, oo marti noogu ahaa telefishinka Dalsan ee magaalada Muqdisho. Ibrahim, waa mahadsantay.
Adeegga Dhamays Plus waa sida durduraan go'ayn, taasoo ka dhigan inuu yahay isku xidhaha joogtada ah ee aan hakadka lahayn. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhamays Plus waxaa kuugu dhan internet xawaarihiisa la hubo iyo ku hadal aan xadidnayn oo ay ku dheertahay IPTV. Dhamays Plus waa mid aan kala go' lahayn oo kuu fududaynaya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Ku shubo oo keliya 4.25 senti kuna isticmaal internet iyo ku hadal muddo toddobaad ah. Waxaana kuu dheer nashaad IPTV oo ah isku xidhaha madadaalada casriga. Uga shuba eDahab adigoo garaacaya *1014#. Dhamays, xawaare sare, isku hallayn joogta ah iyo adeeg ka tarjumaya baahiyahaaga casriga.